Waa laba qodob macluumaad ku saabsan Leylatulqadriga ayaynu wax yar ka odhan doonnaa. Qodobka hore waxa weeye habeenkaa isagaa waxyaabaha u goonnida ee habeenada kale uu kaga duwayo, iyo saddex shay oo nebigu noogu horkacay oo iyadana aynu ku dadaalayno, waxaynu ku hawlgelaynaa. Waxaa ka mida inuu Ilaahay soo dejiyey habeenkan Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa ka mida waa habeen barakaysan. Labadaasaa is helay. Bal dadka labadaa baraka helay ee barbar maray ka war, dee waa calaf la'aan. Waxaa ka mida wixii Ilaahay uu go'aamiyey caalamkan ka hirgelaya, ila isagaa boqorka ahe, ayuu malaa'igta lee tafriqa ku sameeya, hawlgeliya, ku hawlgala. Kaasi wuu dhalanayaa, kaasi wuu dhimanayaa, kaasi wuu dallacayaa, kaasi wuu degayaa, kaasi wuu cisoobayaa, kaasi waa dulloobayaa. Arrimaha Ilaahay baa gacanta ku haya, gaala kuma haysa iyo shisheeye bani aadamtoona. Waxaa ka mida inuu magac gaaroo cajiiba leeyahay, Leylatulqadr, oon cid kale la lahayn. Waxaa ka mida waa habeen sharaf badan. Waxaa ka mida waa habeen Ilaahay uu wax qadaray, ee wixii uu qadarayna waa tan la qaybinaya. Waxaa ka mida waa leylatu diiq, habeen cidhiidhi ku jira weeye. Caalamkii sare iyo kii hoosaa isu yimidoo marka cidhiidhigaasaa ka jira. Waxaa ka mida habeennada tirada isdhibana buu guurguurayaa. Habeenka khusuusiyaadkiisa waxaa ka mida inay ka khayr badan tahay maxay? 1000 bilood. Waxaa ka mida tanazzalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtiiyo malakuljibriil oo horkacayaa soo degaya. Meel ma wada galaan shaydaanka iyo malaa'igtu. Hadduu malag joogo, shayddaankaa tegaya. Hadduu shaydaan joogana, malaggaa tegaya. Waxaa ka mida habeenkani waa nabadgelyo. Idan maxaa la qabanaya? Rasuulkeenna inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, nebigu axya alleyla wa ayqada ahla wa shadda almi'zar. Habeenku noolaynaya. Wakhtigu wuxuu ku noolaadaa oo dalku ku noolaadaa oo qofku ku noolaadaa cibaadadii camalka wanaagsan. Intaa la'aanteedna waa la bakhtiyaa. Waxaa la toosinayaa ehelka oo iyaguna wax kula qabaya. Oo markaynu qaraabada xidhiidhinayno, wax aynu ku xidhiidhinno waxa ugu wanaagsan hadyiga Ilaahay, inaynu hadyi siino. Hadyadun baynu ku daldalaynaa. War dharkii ciidda ha la keeno, war cunnadii ha la keeno, war qaadhaankii ha la keeno. Xaggii calooshunbaa laga fikirayaae, dadka in hadyad la siiyo waxa uga muhiimsan in hadyi la siiyo. Waa arrinka saddexaad. Guntiguu adkaysanaya, raaxada la yaraynaya, wakhtiga Ilaahayda aad loo kordhinaya. Marka intaa aynu isa saarno, laba arrimood buu inoogu bushaareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa in ducadeennana la aqbalayo, dembigeennana la dhaafayo. Ilaahay mooye cid kale dembiga ma dhaafto. Dowladdaadu kaama dhaafayso, reerkiinnuna kaama dhaafayo, sheekhaaguna kaama dhaafayo, nebigaaguna kaama dhaafayo. Ilaahay unbaa dembiga dhaafa subxaana wa tacaala. Markaa dembi dhaafkii aan meel kale laga helayn ayaad habeenkaa ku guulaysanaysa. Bushaarada intaba waa isla qaadanaynaa, laakiin maxaa lagu howlgelayaa? Dee wax khayr lahu. Waa sadaqadii, waa ducadii, waa dikrigii, waa istikfaartii, waa qur'aankii, waa qiyaamkii, waa wacdigii la sheegayey, waanadii. Wax khayr lun baad isu taagaysaa. Laylatulqadrigana Allahayna waafajiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo.